Asalaamu calaykum, seetiin sanaad ma shanta beenood ama beenta ay waalidiinta Soomaaliyeed u sheegaan caruurtooda. Kow, fear of failure, fear of failure, sorry, isdamari, fear of failure. Inta badan caruurta Soomaaliyeed laguma dhiirigeliyay in, maxaa la dhahay, dee ay wax cusub sameeyaan, wax cusub isku dayaan, ma garanaysaa, dee hor u socod yeeshaan oo ay kufaan oo ay dhacaan, sababtoo ah wax walba oo qabanaysid ya waxaa la imaanaysa, yani waxaa leedahay, dee ma garanaysa, faa'iida iyo khasaaro. So inaad khasaarta la arkaa, inaa faa'iida la arkaa, inaad kuftaa la arkaa, inaad dhacda la arkaa, inaad baastaa la arkaa. So waxaa garta ma? So inta badan, yani ciyaalka waxaa la war waxaan dhib badna, war waxaan orod badna, war qofkaan ma fadhiyo mar walba, ma garanaysa, waa ninkaan, magarta, waa qofkaan mar walba taagan budbada. Yani inta badan laguma dhiirigeliya carruurta Soomaaliyeed in ay wax isku dayaan, ay wax, magarata, wax cusub sameeyaan, ay, magaranaysa, ama suriya xagga fadhi camal, magarata, yani in, magaranaysaa, dee oo lagu ceebiyo xataa mararka qaarkood carruurta markay dhacaan ama imtixaan ku dhacaan oo kale, ama, magaranaysa, aynan guuleysan ama wixii laga rabo maadooyinka buundooyinka laga rabo aynan keenin, in, magaranaysaa, xoogahoo shameful lagaga dhigo, wixii lagu canaanto, lagu ceebiyo, magaranaysaa, de sida in uu reerkii dhan ama qabiilka dhan uu dhulka la galo kale camal. So waxa kaleta wax fiicanna maa, sababtoo ah waxaa cunug waxay ku beeraysaa ceeb iyo, maxaa la dhahay, de shameful. Yani wuxuu dareemaya cunugii inuu dee in, magaranaysaa, de uu yahay de wax doqon ama wax dhaadhaan oo kale, magaranaysaa, oo reerkii taca khasaariya, magaranaysaa, qabiilkii, qoyska dhulka la galay, sharaftooda, sumcadooda. Marka yani magaranaysaa, maxaa la dhahay, dee magarata, failure is part of the process. Yani wax cusub marka aad bilaawdid, mar walba there's gonna be difficult, waxyaala adaga iska dhaca iska jiray, waa dhacaysaa, way kugu adkaanaysaa, wixii waqtiga qaadanaysaa inaad baratid, inaad la qabsatid, oo waxa iska caada, is part of the process. Waa wax, magaratahay, dee dabiici ah, waa natural, wax ceeb ma wax ceeb maa, wax xun maaha. Laakiin inta badan waxay moodaa Soomaalida yani xumaata inay ka ahayn la arkaaba, iyo waxay iska noqoto wax iska canaan oo iska caadi oo kale, in cunugii la canaanto, lagu qaylo, birt laga aslo, magaranaysaa, war xagga naga doqon yahay, war damin yaho, magaranaysaa. Cunugii wix markuu waxaa markuu maqlo, dee wuxuu aaminaya, wuxuu moodaya inuu doqon yahay, wuxuu moodaya inuu damiin yahay, wuxuu moodaya inuu nacas yahay, magarat. Marka iskuma sii daya, iskuma dhaweey, sababtoo ah maba haystaba taageero, dhiirigelin ma haysto cunuga, magarat. Waa waxyaalo oo aan inta badan aan arkay oo aan wacneen oo aan wanaagsaneyn. Cuniga uma ficna, damiirtiisa uma ficna, maskaxdiisana uma ficna. So waxaa garta ma waa in lagu taageera, lagu dhiirigeliya carruurta inay waxaabi waxaan sameeyaan, isku waxaabi waxaan ay qabtaan, in, magaranaysaa, waxaan isku dayaan. Hadday dhacaan madaxa loo, hadday dhacaan kufaana jabaan, madaxa loo salaaxo, laa caadi soco, insha Allah iyo sokay, yani dhabarka laga darbaaxo cunugii, magaranaysaa. Laakiin inta badan waxaa lagala hortagaa canaan iyo qayle iyo buuq, wax fiicanna maaha. Midda labaad waxaa weeye money is no good, yani lacagta wax fiican maaha. Wallahi been kuma sheega, markaan soo koray dhowr arrintaa marar badan aan maqlay: lacagta dadka xumeysaa, lacagta wax fiican maaha, lacagta waa xoolo shaydaan, lacagta waxaa weye waa wax xun, buuray kaa tuuraysaa, jaray kaa tuuraysaa, way ku haleynaysaa. No, lacagta kuma haleynaysa. Lacagta waxay soo saaraysaa waxaad ahayd un. Haddaad ahayd, maxaa la dhahaa, dee ay dhalay oo laakiinse dee aan awoodin oo tabarteeda lahayn, markaa tabarteeda yeelto, xoogeystid, dee dhaqankaadun baa soo baxay, inaad ey ahayd unbaa soo baxay, inaad dul ahayd unbaa soo baxaysa, inaad ahayd, maxaa la dhahay, dee haddaad ahayd sarqaan ama alkluusta ama, magarasa, junkie oo qamri iyo balaayo isku daldalo, dee haddii lacag aadan u haysanin, dee lacag uma haysid oo wixii aad ku cabtay mugta. Laakiin markaa lacagta u heshid, dee waxaad ahayd soo baxaysa. Marka lacagta kuma xumeynayso, lacagta kuma xumeynayso, lacagta ma xumo, lacagta waa shay aada u fiican, lacagta waa shay aada u fiican, sababtoo ah adoo baahan qof kale wax ma siin karta. Haddaad lacag haystid, masaakiinta dhibaataysan waa u gargaari karta, walaalada dhibaataysan waa u gargaari karta, adoona ka fikiraynin, maxaa la dhahay, dee waxaad bixinaysid in, magarata, ay dhib ama culeys kaaga imaada. Yani waad ogtay inuu Ilaahay ku siiyo, dee wax walba kama qabto, waa daraysaa bis camal, waatana qofku waa ku taakeenaysaana bis haddaad Ilaahay ku siiyo waa. Laakiinse haddii aad aaminsanta lacagta inay lacag xun tahay, lacagta inay xun tahay, dadka, magaranaysaa, dee ay xumeyso, jara kaa tuurayso. Wallahi dhowr mar aan maqal markaan soo koriyay arrintan, 100 mar waa maqal: lacagta waa lacag xun, wax la jeclaada ma aha, lacagta waa xoolo shaydaan, waa laga dheeraadaa, ma ficno, ma garanaysaa. Xaqiiqada jirtaa waxaa weeye adduunyadan lacagaa xukunto. Adduunyadan haddaad lacag haysid, meeshaad doontaad maraysaa, saad doonta u noolanaysaa, saad doonta u soconaysaa, magarata. Sharci iyo xarig ku qabanaya ma laha, oo lagu xiraya xariga, lacag yar iska baxaysa, lagu soo danaa. Waa aragnaa meelo badan ka dhaca adduunyada, meelo badan, wadamada adduunka ugu, maxaa la dhahay, dee sharciga adag, waxyaalaha qaarkood dee haddaad dambi weyn geysanin oo qof aadan dilin oo kale, yacni waxyaalaha qaarkood.
Haddii iska waxay aad xoogaha farlaabtid, waa laga qalana. Ana wadan hebel, wadan hebel hebel dhehen, laakiin dadka indhaha waqtiga la joogo waxaan sheega fahansantiin. Wadamo badan oo waxaa jira waraa airportka lagu leeyahay wax shaxaada ii tur, waa nimanka mas-uuliyiinta ahay, booliiska ahay, militariga ahay. Markaan soo soconay, soo dhoofinay anaga aan soo 2000 iyo maxay 13-kii Egypt miyaan soo maray airportka, ninkii meesha fadhiyay oo noogu dhufanaya tembara wuxuu dhahay: "Dibada u socotaan, lacag say $100 maanta, haddii kale ku adkeena camal." War safaraana, qaxootiyan, wax ma haysana. Adi marka dambe uu jugeeyo, marka dambe na soo dayay. Waxaan ka wadaa, lacagta albaabo badan oo xirnaay ayay ku furaysaa, albaabo badan oo maxaa la dhahay dee magaranaysaay dee yani ay kaa dabooleysa, baahi badan bay kaa dabooleysa, waxyaalo badan oo magaranaysaay dee aad walwal iyo cabsi aad ka qabtay bay kaa buuxinaysaa. Marka xaqiiqada laga hadla, lacagta waa shay aada u fiican, waa in carruurta la baraa, carruurteena barnaa. Lacagta waa shay aada u fiican, lacagta waa shay muhiim ah, lagu fataalin magartay, lagu tuminin, magaraysaa. Laakiinse lacagta ma xuma, dadkana ma xumeysa, ee waxaa tahay unbay soo saareysaa. So waxaa garta maa sababta cuniga haddii loo sheegay lacagta inay lacag xun tahay, dadka haleynayso, dadka ay duleynayso, dee wuxuu ka qabaaba lacagtii faj magarata shock oo magaranaysaa dee ma isku dhibay inuu wax aruursado ama waxaweye wax shaqaysta, wax meel dhigta, sababta waxay ku qufulanba subconsciously in lacagtan ay dadka xumeynayso, wax xun tahayba. Marka waxaa laiska dhexlayaa marka baahi iyo faqri, sababta oo qof wax tabcayo ma laha. Qofka wax tabci lahayba wuxuu leeyahay ama baashan ku duleysaayo, ku hadlaysaa, duurka kula gashaa oo saaqida. Marka caruurtii, waalidkii waxaa un iska dhexlayaa, laiskaga tagayaa baahi, baahi, faqri, faqri. Waxaa arkaysaa qoysas dhan oo 3 qarni, 4 qarni, ma garata, waxay iska dhexlay aynan jirin aan ka ahayn baahi un, sababtoo subconsciously maskaxdeena waxaa weeye waxaa jira qeyb u xilsaaran memoryga, markay qabato waxba ma iloodo weligeedii Allah. Hadina adiga iska ilooda la arkaa, laakiin maskaxdaada ayaa hayso ku dhegan. Adiga ma xasuustid, laakiin iyadaa hayso oo ku dhegan. So yeah, lacagta ma xumo, dadkana ma xumeyso, waxaa tahay unbay soo saaraysaa. Ha aaminin shisheeyaha mar walba. Familka ayaa ma garanaysaa dee muhiim ah, ma xuma, familka waa muhiim, dhiigga biyi maaha. Laakiinse haddii dee maxaa la dhahay dee aadan sameynin, maxaa la dhahay dee network oo dadka kale aadan dhexgelin, oo dad kale aadan la soconin, maxaa la dhahay dadka kale dee aadan wareysanin, aadan asxaab yeelanin, ma garanaysaa, oo dee ood meesha aad ku dhalato ama ku jirto un aad joogtid, waxaa una tahay, waxaa tahay basically jiirhaan ku weynaada. Meeshaad ku dhalat haddii aadan ka bixin, oo meeshii aad ku kortay ood ku weynaatay, waxaad dhashay iyo waxay sii dhalaan meeshii ay ku koreen ay ku weynaa, maxaa istari kartaa? Maxaa isu sheegi kartaa? Marka nin ilbax ama waay araga kuma jiro oo dadka kale la soo dhaqmay, qof ka sheekeyn kara ma jiro, ma garanaysaa, dadka kale sida loola macaamilo, dadka kale sida loola dhaqmo. Marka dadka ka maxaa la shisheeyaha ha aaminan, ma xumo, waa runtaa. Adigoo isdifaacayo, is ilaalinayo, magaranaysa oo magaranaysa maxaa la is ilaalinayo sumcadaada, sharaftaada, karaamada, cizigaada iyo dhaqankaada, diintaada, dabeecadaada, magarata, ku dhagan, haddana bal isku day dadkan kale inaad la jaan qaadi kartid, bal aad la socon kartid. Maybe inaa wax ka faa'iidaa la arkaa, maybe in wax kaa faa'iidana la arkaa, magarasa. Haddii laakiinse un aad magartahay dee meesha aad ku dhagan tahay oo dee aadan dadka dhexgelayn. Waxaan arkaa nin wallahi beekum waddanka markaa aan imaanaya xasuustaa, waa cusbay, waana yara baqayo, dadkana manan dhexgelin. Inta badan Soomaalida u fiirsa, meel walba oo la geeyo geesa iskugu baxda, idaas aruursato, geesa iskugu baxda, mana colna maaha, heshiisna maaha, saas tahayna waa iswataa un. Waxaan ka wadaa integration waxa la dhaha jiray, ummadda aad la degantahay waa inaad dhex gashaa adigoona diintooda iyo dhaqankooda qaadanaynin, laakiin waxyaalaha aad ka midaysan tihiin ama waxyaalaha aad ka siman tihiin oo dantiina iyo danihiina ka shaqeynaya guud adoo kala soo bax, ka soo qaada. Dhaqankooda ma qaadanin, diintooda maadan qaadanin, waxaa tago shaksiyadaada iyo identitygaada iyo valueskaada iyo qabkaada, sharaftaada, waxaada waa haysata, waa ku dhigan tahay. Laakiinse danta guud ila maadaama dadkaan aad isku meel joogtaan, aad tihiin dad isku meel joogo ama isku wadan ama magarata meel wada joogo oo waqti dheer dee sii wada joogi doono meeshaan, dee sida iskugu janqaadi lahayd, ayakan waxaa la arkaa inay kaa baqaayeen, adigana aad ka baqaysa. Marka dee isfahan la-aanba maba isfahmi kartaanba. Hadday xataa aad isfahmi lahaadeen ama aad magaranaysaa dee isla jaan qaadi lahayn, dad isla jaan qaadi kara ma tihiin. Marka waxaa weeye labadiin mid waa inuu dhaqaaqa. Soo waxa kartama Yacni no, waxaa weye isku day dad kale inaad dhex gashid, dadka kale inaad la jaan qaadid, network sameey, la caweey maybe. Bal magar haddii dee maadada ay waxaa weye aad wax isla baranaysaan, wixii kugu yar adkaada, bal dhexgal, bal ma garatay, waxyaalaha aad ku dhaantid si waxyaalaha ay kugu dhaamayso si. Yani dee waxaa tahay de qof hadda connected ah oo magaranaysa dadkaana dhaqankooda iyo diintooda, dabeecaddeeda og, laakiin dantaada iyo danahaada wixii adiga ku quseeyay aad kala soo bixaysid, ayagana saas oo kale, ma garanaysaa? Marka adigoona dadnimadaada iyo dhaqankaada iyo diintaada ka tegeenin oo waxaa tahay aadan ka tegeen, ya isku day inaad dadka kale aad, magarata, la jaan qaadid oo aad samaysid, maxaa la dhahaa, network, ma garanaysaa? Midda kale waxaa weeye speak less, maxaa la dhahaa, listen more. Yacni no, inta badan hadlin oo dhegeyso, aamusno ma xumina wax dhegeystid. Ilaah wuxuuna siiyey laba dhagood, hal af, meaning inaan dhegeysana mar walba wacan intaad hadli lahayd. So dhegeysiga wuxuu kaa saacidaya oo kaa caawinaya, maxaa la dhahaa, de inaad waxyaalo badan aad fahtid, inaad waxyaalo badan oo kaa daboolnaay, maxaa la dhahaa, de aad fahantid oo dhuuxdid oo si fiican aad u dhegeysad. Laakiinse haddii aadan su-aalaha adiga aad dareemaysid, waxa adiga, magaranaysa, niyadaada ka guuxaya oo aadan hubin oo aadan garanayn 100%, haddii aadan farta taagin oo dhihin, "Macal, su-aashan, maxaa la dhahaa, de iga jaahil bixi, saana magaranaysaa, dee saana wax yihiin, bal maxaa magar." Haddii wixii aadan sheegin oo aadan hadlin oo aadan su-aal macalinka dad kale aadan weydiinin, dee waxa aad aaminsantahay weligaa Allaha lagaama jaahil bixinaa, jaahilaa tahay. Laakiin markaad hadashid oo wax farta taagto, wax aad sheegtid, wax su-aal aad weydiisid, waxa una aad jaahil tahay inta su-aasha aad weydiinaysa. Laakiinse maybe in lagu qoslo la arkaa, laakiinse daqiiqad ama 5 daqiiqo dib marka wixii laguu sheegay, khalaas, jaahilnimada ka baxda, waad fahantay. Marka jaahilnimada ma ahan dadkan dadka baadiyaha duurka degan, ma wax walba oo aadan garanayn jaahila ka tahay. Hadda aniga wax aan garanayn ku weydiiyey, waxaas jaahil aan ka ahay, laakiin markaad ii sheegto waa iga jaahil bixis, meaning wixii waan fahmada, khalaas, waa oga. So jaahilnimada ma aha inaad dulli tahay, laakiinse wax walba oo aadan garanayn jaahila ka tahay. Sida asun wixii laguu sheegay, sida ugu dhaqsi badan, ugu dhaqsaha badan wixii laguu sheegay, wax waa lagaa jaahil bixiya, khalaas. Laakiinse waa inaad hadashaa, waa inaad hadashaa, waa inaad su-aal dadka weydiisaa, waa inaad dad kale aad wax weydiisaa, waa in, magarata, fikirkaada, fikradahaada, waxa aad dareemaysa dad kale aad la share garaysid, ayakan ay kula share garayn. So hadal, hadal, ma garat? Maxaa midda kale waxaa weye in aad lahaatid hadafyo weyn oo, maxaa la dhahay, dee hadafyo, maxaa la tusaale ahaantii haddii reerka ay yihiin, reerka ka dhalata ama kasoo jeedid ay yihiin reer oo, maxaa la, xoolo dhaqato iska ah, dee haddaan aado waxaa noqonaya nurse ama mechanic ama doctor, waa lagula yaabaya, sababta wax cusub ma ah. Reerkan waxaa lagu yaqaanaa abka ab inay un geel dhaqanayaan ama xoolo lahaayeen, xoolo dhaqato ahayn. Haddaan aado iskuul baan aada, waxbaan baranaya, dee waxay wax cusub wey, wax lagu dadka ama dad ama familka, qoyska lagu yaqaana ma ah. Maxaa imaanaysa marka? De in meesha lagu dhiirgelin lahaa in dee birta laga aslo dhowr, waxaan maxaaba dhaqan iyo asri ah oo uma lihina geelaa raacay edab lihid camal. Yacni haddii wixii wadada laguu jeexay aad ka leexatid, laguma taageeraya, maxaa la dhahaa, dee individual inaad tahay, individual, yani shaksi gooni ah oo madax banaan oo, magaranaysaa, dee wadadii ka leexday, dhiirigelin laguma siinay. Waxaa la isku daya in laguu soo celiya xerada wadada laguu toosiyay, ayagoo aaminsan inaad dee qadka aad ka baxday oo waxaana ay tahay wax weli abka ab weligeed, magarta, la sameynayo, laiska dhexlay. Soo waxaa karta ma yacni waxaa loo arkaaba inaad basically dambaabto oo kale ama dambi aad gasho kale, magarta. Waxaa weeye in maxaa la dhahaa, dee qoyska laga hela mechanic, dhakhtar, lawyer, xoolo dhaqato, maxaa la dhahaa, macallin school, macallin qur'aan, dugsi, muxum hal meel in la hayo baa daran. Soo waxaa karta ma in qof kastana lagu taageera, lagu dhiirigeliya wuxuu yahay iyo wuxuu rabo inuu sameeyo. Haddii kale waxay noqonaysaa bahashii sidaa horu sheegay, jiirhan ku weynaado mis wax kale oo isu sheegi kartaan ama iska dhexli kartaan ama isbari kartaan ma jira aan ka ahayn xoolo dhaqato bis, in geel raaco ama xoolo raacdo. Wax xunna ma aha, ceebna ma aha geel in geel la dhaqdo, geel waa loo baahan yahay. Laakiinse haddii de qofka Ilaahay u siiya haybad, talent, magarta, haybad inuu de waxaan uusan rabinba oo rabo inuu waddo cusub uu jeexa, de in lagu taageeraa oo, magarataa, dee lagu tufaa dhabarka laga dharbaaxa. Marka maaha inaan leeyahay waalidiinta Soomaaliyeed xun ama been been badan, laakiinse waa wax dhaqan iyo caado iska noqotay oo la caaday inta badan.
Midka aad shantan qodob aan soo tiray, midka adiga aad aragtay intaa yareed ama aad maqli jirtay ama laguu sheegi jiray, fadlan commentiga nogula soo wadaag. Khayr insha Allah. Asalamu calaykum, bye.